Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Wakaaladda Wararka Ogaadeenya. Waxaa gacanteyda midig fadhiya majaajilaystaha weyn, abwaanka weyn, mahmaahyahanka weyn, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Abwaan Cabdi Xasan Baaruud oo ku magac dheer Abwaan Cabdi Baaruud.
Yaabane.
Ama Abwaan Yaabane. Wuxuu maanta inoo hayaa maahmaahyo iyo majaajilo aada u fara badan oo runtii ku qotonta xigmad aada u fara badan. Abwaanka waxaan weydiin doonaa qaar ka mid ah majaajilooyinkiisii iyo suugaantiisii uu sida dadban dadka ugu sheegi jiray. Abwaan Cabdi Xasan Baaruud, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo hal abuurka ee Wakaaladda Wararka Ogaadeenya.
Waa dhowahay, wixii la weydiinayana waa ka jawaabi marka adaa.
Abwaan Baaruud, waxaa jira majaajilo odhanaysa "Been been baan ugu necbahay." Bal "Been been baan ugu necbahay" noo taabo.
Way jirtaa. Waxaan idhi: beenaalo beenaalaan u necbahay, waana fasili. Beenaalo beenaalaan u necbahay, khaa'in khaa'in baan u necbahay, fulay fulay baan u necbahay, tuug tuug baan u necbahay, geed geed baan u necbahay, fuundi fuundi baan u necbahay, gaadhi gaadhi baan u necbahay. Marka haddii aan fasilana, waxaa weeyaan tuug tuug baan u necbahay. Tuug qandaraas dhan oo ummadu lahayd qaadanayo, keliga qaadanaya waa tuug, laakiin waa farsamo uu ku qaadanaya, kaasaan u necbahay. Geed geed baan u necbahay, geedkan dalageen iyo beeraheenni dabargooy baan u necbahay baan.
Garanwaaga.
Ee garanwaaga. Fuundi fuundi baan u necbahay, fuundigan kii kale shaqada ka qaatay dhabuubka yaan u necbahay baan. Gaadhi gaadhi baan u necbahay, hadda waad garanaysaa, waa uuraal. Calan calan baan u necbahay, waa calankan jaallaha ee calankii dhurwaaga, calana kaasaan u necbahay. Khaa'in khaa'in baan u necbahayoo, maxaan ku dhahdaa, ka dadka sokeeyaha walaalaha isku dirahaye, tuuladan idinkaa leh yaan dad kale idiin imanin leh yaan u necbahay. Beenaale beenaalaan u necbahay. Beenaalaha ONLF way soo xarootay oo maaragtay eegan hawdkii bay gelaysaa, dadka ku quuqinhaya. Beenaala kaasaan u necbahay. Fulay fulay waan u necbahay, ku aan aqaanay buu ahaa oo adugu meelahan oo buundadan Qabdaharo oo baabuurta isjiidka iyo kaarihii iyo xooluhu ka gudbahayaanoo togu dhoob yahay buu yidhi, waa ila duuyo oo mariba mahayo anug buundada dhan halkaas buuba ka noqdayba. Fuligaana waxaa igala sii xun baan idhi ka dowladdii Tigrayga ahayd iyo Cabdiile oo jeel ku jiri iyo Meles Zenawi oo waa hore geeriyooday, baktiyey, ninba siduu dhahaba adugu maaragtay. Fuligaas buundada mari waayey, ka nimankaa ka cabsanaya igala sii fulaysan baan oon ugu necbahay.
Oo nimanka qaarna dhinteen, qaarna jeelka ku jira, amankan ka cabsanaya.
Haa. Kaas waa waxaasaan necbay, way fara badan yihiin, aduguna haasaan ka soo qaadanaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Waxaa jirta majaajilo kaloo la yidhaahdo "Run way yaaban tahay". Run maxaa ka yaabiyey?
Way jirtaa. Markii aan arkay adduunku waxyaabihii aan arki jiray aan waxba ka waayey, aan arkay dhaqanka Soomaalidu siduu usii maydhmahayabaa, waxaan idhi: run waa yaaban tahay, cira waa yaaban tahay, af waa yaaban yahay, geesi waa yaaban yahay, wan waa yaaban yahay, gu waa yaaban yahay, dheri waa yaaban yahay, dayax waa yaaban yahay, af waa yaaban yahay, macallin waa yaaban yahay. Haddii aan fasilana, anigu waxaan soo gaadhay isagoo la yidhaha hebel waa loo guqariyaa, laba gubu jiraa, waa gujir hebel oo guga la tirsado. Hadda xooluhu dayr bay rimaan oo dhalaan oo dayrtaa ka roob badan oo gugii wuu yaaban yahay, talow tan goormay kula dhaaftay buu leeyahay.
Oo dayr goormay kaa hormartay?
Haa. Run waa yaaban tahay oo been baa la daldalahayaa, wax run sheegi wuu yaryahay. Marka runtii waxay leedahay, talow been maxaa lagu jeclaa, waa lagu nacay. Dheri waa yaaban yahayoo dogaaddii baa yuu nasan jiro, xoolaha la maali jirayoo hadda dabkaba lagama qaadayo, waa un lagu kilkilinhayaa. Marka war intii yareedeed nasan jirtay xagee u kacday oo maxaad galabsatay oo dembi ah buu dherigii leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, af waa yaaban yahay. Anu waxaan soo gaadhay iyo isagoo la yidhahdaa gabadhaas sida kale way u qurux badan tahay, waxoogaa way yar afguduudan tahay. Hadda afki gudnaa bay gabdhihii lacag siisan hayaan oo afkii madoobaa waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, talow kan goormaa uu ku dhaafay?
Madowgii maxaa lagu nacay?
Haa, waa yaaban yahay. Maxaan ku idhahdaa, wan waa yaaban yahay oo sumal baraar kuma jiro yaa la odhan jiray. Sumalku wanku laba orgi buu geyn jiray. Hadda ma garanaysaa, Orgigu wuu yaa ka qaalisan oo wankii wuu qiimo dhacay, wuu yaaban yahay, tolokana goormuu kula dhaafay buu leeyahay. Dayax waa yaaban yahay oo bishiisii carabiga ahayd lama tirsado, kalandarkii iyo May iyo August un baa laleeyahayo, war bilahan kale ee ku garab gelay waa maxay buu leeyahay. Asna waa yaaban yahay. Maxaan ku dhahdaa, geesi waa yaaban yahay hadduu yidhahdaa war gumaysigan aan iska dulqaadno oo gaalada iska celino, war waxba ma garanaysa waxyo gaalada nagu dil. Ardaaniijihii bannaanka u fadhiyi laayahay. Soomada garan. Cira waa yaaban tahay oo ciradu dee ceeb ma ahaan jirin. Odaygaas waa oday weyn oo ciroola. Hadda oday iyo barbaarkii iyo wixiiba lama kala garan.
Sharaf bay ahayd.
Sharaf bay ahayd, waa la xurmayn jiray. Ciradu ceeb ma ahayn. Duq iyo doon wax ogolba waa lala'yahay hadda. Madoobaysi unbaa shuq la siinayaa timihi. Isna waa yaaban yahay. Macallin waa yaaban yahayoo waxaan soo gaadhay macallinka dugsi qur-aanka haya isagoo macallin la yidhaahdo. Waagan dambe waxaa kii in lala dhaafo kan la yidhaahdo alla mid meelahan wax ku dhigdhiga. Marka macallin qiimaysan bay ahaan jirayoo aqal goonuu lahaan jirayoo macallinka warka leexda ahaa baa la dhihi jirayoo. Hadda haa macallin kaloo macallin iskuul arladii ka qaatay isna waa yaaban yahay. Maxaan ku idhahdaa, waa yaaban yahay. Waa soo sheegno, laba dawlaad buu la roobi kaan jiray. Marka waxyaabaha yaaban way fara badan yihiin.
Aad baa loo yaaban yahay, yaabkii waa batay.
Anna waan yaabanahay baan. Haa, waxaan anigu ka xanaaqay.
Adu maxaad la yaabtay?
Waxaan la ka xanaaqay nin laadkima dherge aan u bixiyey oo heerkooda la gebagabeeyey oo jeelwaadaan lagu guray oo inkaaro ku dhacday oo ku dhihi dowladdan waa dowlad fiican oo ma garanaysaa weligeed wax yeesha mooyaane, wax tarta mooyaane waxba imana yeelin. Haa.
Adna kaasa la yaaban?
Kaasaan la yaabanahay oo saan u xanaaqo inuu xanaaqo. Waagii dadka inta fiican xanaaqday, inta xunna ay faraxday baan yaan maahmaahayadan tiriyey jaajiladan.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Waxaa jira arrin kale oo majaajilooyin kale ama maamaah kale oo aad ka tirisay, aad tidhi UN iyo qaxootiis jecel ah.
Haa.
UN iyo qaxootiis jecel ah, maxaad?
UN ba garanaysaa meeshii qaxooti joogo unbay joogtaa, meel kale ma joogto.
Waa saas.
Marka waagaasaan ka yaabay oo hadda carabihii baa burburay xagga u kici waabay, annagoo Kenya joognay naga guurtay. Ilaan se qaxooti naga weyn bay halootay.
Waa markaan xaga dheer.
Waa markaan xaga dheer joognay. Waxaan idhi UN iyo qaxooti isjecela, nacnac iyo carro isjecela, axad iyo gaala isjecela. Waa axad buu dhihi oo shaqaysan maayo maalinkaa haddii 100 milyan loogu yeedho. Axad iyo gaala isjecela, UN iyo qaxooti isjecela, naag masayrsan iyo khilaaf isjecela, nacnac iyo carro isjecela baan iyadana idhi. Marka nin waalan iyo garaaba isjecela. Sheekh magaalada hadduu waasho garaaba asagoo wato baad arki.
Soo urursanayo.
Haa. Marka waa taasuna taasay ahayd. Tigre iyo dakana isjecela.
Tigre iyo dakano.
Ahay. Cabdi Ile iyo ceeb isjecela baan idhi oo berigii uu dhihi jiray dadka uu kaga yeedhsiin jiray, sidanaan yeelay, sidanaan yeelay, adhi baan arkay waxaa.
Waa markii uu joogay baad.
Haa, yaan saa idhi.
Aad baad mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Waxaa kale oo jirta, waa dhaweyto gaadhi baa kula gadoontay mise bajaaj baa kula gadoontay, lug baad wax ka noqotay, falilahi alxamdu, hadda waad fayoobaatayba lugtaas. Marka gabay baad ka tirisay.
Ahay, gabay iyo tusaale badan yaan ka tiriyey. Waa ila seexatay bahashanna waxaa la yidhahdaa qaan sokeeye.
Qaan sokeeyaa la dhahaa.
Qaan sokeeyaan la dhahaa. Dadku uun is wada haystaa un. Markaan arkay inaana jabnayn oo ama lafdilaaca tahay ama ruugan oo anqawga yar maarata jug weyn iga gaadhay, yar dhiig baxayna, yaan waxaan qiimeeyey dadku sida isu haysto geyigan Ogaadeenya oo aad isu haysta siiba Qabdaare. Marka inaan u horseedo waddo yar cafisa yaan damcay.
Iscafiska ay jimada ku dhawaaqday inaad adigu
Anigu aan lugtayda ka bilaabo oo qayb ka ahaado. Ahey. Marka maxaan ku idhahdaa, wadaaddaa yidhi qur-aan baan kugu akhriyaynaa oo wadaadadu waa inay lix xaal ahaadaan baan idhi ugu akhriyaya, tii kale yaana i iman.
Shuruud baad ku xidhay.
Haa. Waa inayna qandaraas qaadanin baan. Waa inayna afxabashi aqoonin, waa inayna xadhaash ka cabin shaah bun.
Xadhaashku muxuu ah?
Waa habar Tigrayga ka soo hadhoo meesha bun ku gada, ma garatay? Haa. Waa inayna xadhaash shaah ka cabin, waa inayna afxabashi aqoonin, waa inayna qandaraas qaadanin, waa inay maxaan ku idhahdaay ay shan juz oo qur'aan ay yaqaanaan.
Wadaadka ugu yaray wuxuu akhrinaya waa inuu shan juz oo quraan Garan karo.
Quraan yaqaana. Haa. Waa inay ugu yaraan laba jeer la xidhay hadduu waddanka gudihiisa joogay.
Haddaan weligii la xidhan waa waxbaa jira.
Waxbaa jira.
Waa intin aaladii axmarada.
Naasnuujin buu haystay. Waa inuusan Cabdiile u sacabaynin, Cabdiile inuusan u sacabaynin.
Waa sidaas.
Shuruudahaasaan ku xidhay say dheheen dadku waa intaase, yaa qur-aanka ku akhriy? Mid baa yidhi annagaa saddex jeerna nala xidhay, qandaraasna aan qaadano, gaajaaba i dishay. Maxaan ku idhahdaay, qur-aankana waaban dhameeyey, anigu akhriyo.
Adigu ma ku baahnaatay?
Markuu akhriyo waan iska ordayba. Marka maalinkii u horreysay baabuurka la dhacaan geeraar ka tiriyey, hees jiifta.
Yaad ka tiris?
Haa.
Soo dabar hadda heeskaas.
Oo dadku hees cafiye leh. Waxaan idhi haddii aad bajaaj iyo baabuur iyo raacdo, barqan kula gadoomo, boqontood ka dhigtiyo bawdyaha wax gaadhaan, buuq iyo dagaal iyo boolis iyo askari iyo bele lama horseedee, wuxuu boqorku kuu qoray kolla baaqan maaye, meel baa i bururtiyo baan baan rabaa iyo baayacaad ha geline, barakada qur-aanka iyo bismillaahi aamina, isu barxla'aado, baryadada salaanta iyo beerfayoobi muujiya, badow iyo ardaal iyo beenaale qaad raba bulsho uma turaane, niman balala daydaygeena beesha kala dilin baan. Mid kuwan balalada daydahayaa wuxuu waryaa lugti waad cafidaa la yidhi, maxaad u cafiday gaadhiga? Saan lugtaas anigu maana ku soconinoo ma lahayn. Markaasuu wuxuu maya waan kula lahayn, lugtaadaan rabay jilaalka inaan kaga baxe oo heerkii aan xoogaa ka qaadanne. Saan walla waa u hadhi jilaalka haddaad lugtayda waan cafiya adeer, ninkiina iska teg.
Jilaalka lugteeda kaga
Marka saasaan idhi oo waxaan idhi maxaad u magdhaban weyda? Markay dheheen uuraalladii iyo qabaaladii Tigrayga idin marhayba lama magdhabanaynina.
Bilaa cafis bay Idinkoon cafiyin bay iska tageen.
Maskiinkan kalaato. Isagoo wada asagiiba ila dhacay, asna dhaawacmay.
Waa saas.
Maxaan ka magdhaban baan ku idhi, war dadka iscafiya yaa yaan ku idhi oo saas ahayd midaas.
Abaan Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddadii aad waddanka joogtay oo 2 sanaba ku dhow, kolley abwaan waxaan dhendheeyana waa tahay oo xaaladuhu kolba halkay marayaan iyo qiimeeyaa tahay, dadka wax qiimeeyaa tahay.
Waan gartay.
Maxaa adiga kula yaab badnaa muddadii 2da sanaad ku dhoweyd ee waddanka aad joogtay?
Waxaa ila yaab badnaa oon aad ula yaabay haddaad weydiisay, laba reer baa gabadh isweydiisatay. Markaasaa reerkii gabadha la weydiistay baa waxay yidhaahdeen gabadha idin siin mayno. Oo waa maxay? Ma ninkaad salugantihiin? Maya. Miyuu fool xun yahay? Maya. Ma nin caydh ahaa? Maya. Wixii haddee uun laysku diidi jiray waad garanaysaa.
Gabadh lagu diidi jiray.
Haa, maya.
Gabadh nin ku diidi jirtay.
Haa, bal wuxuu sheegtay, waxay dhaheen wax kale intaas midna meehee, qabalay bayna lahayn reerkoodu. Waan yaabay.
Reerkan gabadha naga doonaya Qabalaygu waa tuulada.
Qabalayba ma laha baa la. Haa, waa tuulo. Waa dad axmaara gumaysatay oo magaceeni la odhan jiray hebel waa xariif tuulo, tuulada heblaayo, degmooyinka heblaayo, tuulooyinka hoostaga, waa gobol iyo degmee tuulo. Markay tuulo joogtay bay qabala yidhaahdeen. Marka saasay dheheen. Waxaa kaloo ila yaab badnaa.
Sidaa darteed baan gabadhan maba bixinaynaba.
Ma bixinayna bay dheheen, heeraan qabalay lahayn. Midda qabalaha show loo samaysanba waan gabadh yaan gabadh laydiin diidin baan u malayn. Arrimahaasaa jira. Maalina annaga oo socoto oo baabuur wadano oo wafdi ah yaa reere geedi ah oo meel dhereg ah ka soo guuray oo barwaaqo, meel abaaro, meel heblaan degaynaa laana daamaray. War xageed gudantihiin? Meeshaa meel heblaayo, sanka marka lala wareego meel heblaayo oo meesha annagaaba soo marray waa abaare. Alla maya, meeshan telefoon kama dhaco, khadkaan gaadhaynaa, telefoonka inuu noo dhacaan rabnaa. Meeshaa waxaa iga soo baxday Soomaalinimadii iyo xeer dhaqankii iyo xoolihii la dhaqanhayay iyo waxaynu naqaanayba in laga guuray oo dadku nooc kaleba yahayba.
Meeshan barwaaqada kama dhaco telefoonka. Meel anteena lahun loo guuray.
Meel ateena la un la deedeena.
Meesha la dhihi lahaa guga halkaas ka daayo, dayrta xaggaas ka daayo, roob xaggaasaa leh, hadda waa halkaas anteena ka jirta.
Ahey. Maalina habeenna annaga oo amin galab oo maqrib yar aan ma lahayd yaan annaga maalinkii odil baabuur soo saaray, war tuuladan taagta bal aynu maaragtay caano iyo wax ka dayanno, ilan waaba cidlaba. Markaasaan wax nagala hadla iyo wax soo baxa iyo wax meelaha marmaraya markaan weyn iyo mid yidhi war magaalada yaa la joogaay nag, war magaalada yaa la joogaay, jingad baa kula hadlay. Mid kale yidhi weligay geela yaa la joogaay mooyaane magaalada yaa la joogaay Weligay ma maqal.
Weliga ma maqal. Waa meel intii la dhisay un laga tugay.
Haa.
Waa qabalihii aad sheegaysay.
Waa qabalaan sheegahay.
Oo dee waa saas xooluhu qabalahay dhaqdaan.
Yaan gabadh lagu diidin buu meesha u haystay.
Haa, dadka waxay dadka waa qabale.
Xoolaha laga dhiganaya. Haa.
Haye, reer hebel qabale.
Reer hebel intaasoo tiro adhay, intaasoo xoolu leeyahay.
Yay ahaan
Reer hebel waa taajiriin, sideed qabalay bay leeyihiin, markaasay maraysaa.
Marka waxay yeelanayaan ilaa afar madaxafiiseed ama dhowr madaxafiiseed.
Ta kale ila yaab badnayd, sheekh baa geel isugu kaana jiray waagii hore eena waddankan intaana ka tegin ahayd, qaadkaan cuni jiray. Qaadka iska daa igu yidhi dhowr jeer. Markaasaan idhi qaadka adeerow iska dayn maaye, dan ka hadal.
Markaasaa wuxuu yidhi, adeer, wiilashaad iga saaqideen, qaadka iska daa. Arrintii adigu markaan ku heshiin weyne, yuu geel inoo kala madhsan waayahay, geel inoo kala wiilashaad hadaad qaadka celin. Waan kala madhannay. Arradii markay soo kululaatay, waagi dambe Kenya u kacay oon geeliba ka tegey. Wiilashiisii asaguba qaadkii bay barteen oo aniga aan qaadkaan u kala madhanay geela darteed. 10 sano kadib dadkeenna meesha la gaadhsiiyey in khamrada la wada baro oo qaadka la wada baro yaa la keenay jee inta 10kii sano xagga jira.
Waa saas.
Asagoo intuu baakid sigaara iyo laba marduuf oo jaada isku furtay oo meel wadda ah ku qaylahayo jirdiin ah amin galaba.
Oo xataa aan dhuumanin.
Dhuumana xataa guri ma gelin.
Waa saas.
Xabad sigaar oo dheer u shidan tahay oo malabsannahay iyo waryaa kaal kaal oo war maantaan jaad kuu qaadi. Saan idhi, soo sheekhii aan geel u kala maranay ma tiid, warqaadka iska daa.
Dalabtaa u kala maran.
Haa. Taasuna waa arrimihii ila yaab badnayd ba ka mid ahay. Yaa.
Si fiican.
Walaa dardaarmahayo kale anu waxaa la ii sheegay, anu maana u tegine, aabbo haddaad iga dambaysaan, waagii hore waxaa la dhihi jiray, aabbo xoolaha agoon hebel baa idinku yar, hebelyaa idinku jilicsan, hebel wax ka siiya, deriska ilaaliya, qaraabadii aan xidhin jirin xidhiidhiya. Dardaaranku saasuu ahaan jiray.
Hab loo dardaarmaa jiri.
Hab loo dardaarmo oo islaamnimo ah jira.
Waa saas.
Marka habkii uu ka leexiyey wuxuu yidhi, aabbo haddaad iga dambaysaan waan socdaa baan u malayna, Etoobiya ogaada. Waxbay kuwan ayaynu idiin sheegin, Etoobiya ogaada.
Ethiopia ogaada.
Ma wuxuu yidhi kolka hore gaalo ogaada. Gaal weligii waddanka laga waayey maha, gaalo ogaada. Oo haddana Etoobiya ogaada. Oo haddana Abiy Axmed ogaada, ninkan waa nin fiican oo waxba soo kordhiyey.
Arrimahaas marka arrimaha kuula yaab badan bay ahaayeen.
Arrimaha ila yaab badnaa bay.
Aad baad mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Kolley dhammaan mahayaan majaajilooyinkaagu iyo maamahayahaagu iyo ma garanaysaa aad bay u fara badan yihiin, farina kama qodno saan filayo oo inta kaleed haysta aad u fara badan. Mahmaah iyo majaajilo besa maaha hawshaada ee waad gabaydaa, abwaan. Maanta maxaad bulshada u sheegi lahayd, daawadayaasha aad u sheegi lahaydoo gabayeed soo qaadan lahayd maanta?
Gabay iyo geeraar iyo hees intaba waan tiri.
Intaba waa taris?
Haa.
Haye, bal intaba wax Mahmaahihii waynu aragnay.
iyo maahmaahyo. Hama kuwa kale weeyaan, laakiin gabayga iyo waxaan ku horreyn geeraarka.
Haye.
Waxaan idhi, giddigeed Etoobiya godob iyo khayaamiyo gardarrada ka simane, waxay gedagedaysay kolba geed ismarisaba, gebi baa ku dumayoo gabalkeedii baa dhacay. Wuxuu cadowga gaamuray gunno iyo canshuuriyo gibir naga uruursado ama geesi naga dilo, gumaystaha Tigraygiyo dowladdii gunta ahayd gobol gobol ma raacine, ninba goonidiisu geeddiga u rarayaa. Anna gubi ma liicdee, waxaan gumac halgaadoon gaashaanka warankiyo la gucleeya aakaha guga oo barwaaqa ah hadduu geelu noo dhalay. Guuro lagu lulmoodiyo gaajiya haraadiyo geerida ma diidnee, guushaan hegsanayo gobonnimo dhammaystiran goor ay ahaataba waynu gaadhi doonnaa hadduu guula nagu sibaan dadkan gubaabinayo. Kaas waa heeskaas. Waa dhoweyto baa waxaa lay weydiiyey, war qoladiina oo neelaf dadka qandaraas ma siisaan, mashaariic ma siisaan, lacag uma qaybisaan, waddo uma waxaysaan, dadkiina saas idinku rabaa ah. Qoladii intaas yeelaysayna dadkii waa is eedeene, maxay galabsadeen oo lagu nacay, maxaase idinka laydinku jeclaaday? Isku godob baynaan ahayn baan ku yidhi, dembigay galeen annagu maanaan samayn. 100 kiilo dembiga hadday sameeyeen, annagu 1 kiilo wax annagu ma dhanabaan. Marka isku godob baan doorashadiisa waa goormay dhaheeno. Waxaan idhi, booska loo tartamayo maalintii la bilaaba ragga buurta ku noole la bahoobay axmaarka kol la soo bixi maayo, annagaa bedelayn. Barbaartii halgamaysiya bulshadeenna dhammaan waxaa loogu bogaayo ama loo barakaysan boqorkiina uuntiyo diinta mayna ka baydhin. Intay boosas gateen oo barjo ay ka dhergeen sida kaa dadka boobi booli mayna ku naaxin. Anigu beel dananaysiyo reere meel ka bariisan intaan baas ku afuufay badi maana u laynin. Anigu baad kama qaadan wadaad buul hadhsanaysiyo agoon baahi la jiifoy hooyadii ka bukootay. Anigu maana budhaynin carruur beer celinaysiyo oday baadiye jooga oo bastii oo kici waayey. Anigu baarcad haweeniya dadka buundada jooga baangad maana ku laynin. Anigu maana balaayiyo banka faaf ku abuurin geedkan baarka madoowe beerihii dabargooyi. Anigu biil uma doonan belegleyda axmaarka iyo kuwa beerta cabbaaya ee barqankii dhacdhacaya. Anigu gaal ma baryaayo intii aan u barorto bahalkii dadka laaya baqalataadhas ma raacin. Anigu buugga axmaarka iyo kuwa baybalka haystee baadeeye islaamkiyo biidhi qaato colowni. Anigu been uma sheegin dadka loo ballanqaaday 100 baan idin siinay berri igu coday. Anigu bayr uma yeelin dadka ay bahdileene intay bowdyo naxeen bay hoofee kala yaacay. Anigu boog uma yeelin boqolaalka curyaane intii ay burbureen buurine dhutinay. Anigu maana banaynin Jeelkan baaxadda weyne sidii raashin bakaara ummaddii laga buuxishay. Anigu maana ku baaqin ruuxii meelu boqooliyo baadidoonka aan layno, intii aan boqonogoyno madaxa aan ka bashaaqno. Anigu maana ku baaqin beledkii camiraa bandow aynu ka yeello, wixii diin baranayo bisinka aynu khilaafno. Saasaan ku kala duwannahay baan ku nidhi, oo annagana nalagu jeclaada, iyagana lagu nacay. Isku dembi ma nihin.
Marka inta aadan adigu samaynin ama ururka ONLF ayna samaynin, bedelkeeda iyagaa sameeyey marka.
Bedelkeedii baa sameeyeen iyo wax kaloo naan sheegiba karin.
Marka saasaa nalagu kala dooranaya.
Saaska nalagu kala dooranayaa baan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Iyagana waxaa jira heeso inkastood
Gabayo badan baan hayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdi Xasan Baaruud. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Cabdi Xasan Baaruud oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka fanka iyo hal abuurka ee Wakaaladda Wararka Ogaadeenya. Waxaad la socon doontaan qaybta dambe ee barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, abwaan.